Waa BMkii Buuhoodle oo u diyaar garoobaya inuu ka qayb galo difaaca Sool. Waa BMkii Buuhoodle oo u diyaar garoobaya inuu ka qayb galo difaaca Sool. Waa BMkii Buuhoodle oo u diyaar garoobaya inuu ka qayb galo difaaca Sool. Waa BMkii Buuhoodle oo u diyaar garoobaya inuu ka qayb galo difaaca Sool.
Anigu ma odhanayo maamulka Somaliland hana daayo oo dagaalka naga daayo odhan maayo. Waxaanan odhanayn in badan baa layo dagaalka joojiya. Waxaan leenahay hadduu khayr idinka idiin noqdo, ana khayr baan noqonaya. Dagaalka waxaad ka heshaa baan ku helana soo wadaan leenahay. Dagaal cid idinka daynaysaa, waxaa dagaal idinka daynayaa in aanu daynaynaa marka Ilaahay caqligiina garansiiyo una idin lahayn iyo dad aad isku mid tihiin oo islaam oo idinla siman. Markaad dibka ka daysaan un baana idinka daynaynaa. Mar haddii in badan lagu celceliya dagaalka daaya, annagoo odhan mayno afkayga kole odhan maayo oo Caaqil Cabdixamiid Xasan Khaliif odhan maayo, Isaaqow dagaalka naga daaya odhan maayo, waayo dee in badan baa culumo iyo codkor iyo dad badan bay idinku yidhaahdeen. Marka dagaalka waxaad ka heshaa baan ku helanaaye, dagaalka waxba ha joojinina, iyaga taasaan leeyahay. Talabaad aan ku daraya waxaa weeye, hadallada odayaal baa iga horreeyay, waana iga dambayn doonaan, saxaafeedna uu ka soo bixi doonaa. Laakiin anigu waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo, dhowr jeerna ka hadlay, ku celcelinaya dadkan maanta ACC ee dagaalamaya Sool iyo Saar iyo Cayn jooga ee naftooda iyo maalkooda iyo sanaftooda u dagaalamaya. Waxaan leenahay horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin siin doona abaalgud, laakiin waxaan rabaa inaan kula dardaarmo samra. Qofka samraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qofka samra miciisaan ahay. Haddaad samirtaan oo aad ku samirtaan dhib kale idinku samaynaya, waa laogyahay, dhaxaan baa idinku dhacaysa, wax badan baa imaanaya. Nin dagaal ku jira naxariis agtiisa ma taalo. Laakiin dagaalka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddaad ku samirtaan inaad guula gaari doontaan, waanad gaadhaysaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga isaga xaaraan naftiisa ka dhigay oo iyo nafteeda waan ka xarimay dulmiga, idinkuna is dulmiyana. Marka inagu dulmi heshiis kuma nihin, laakiin waxaan idinka codsanaya, dhowr jeer ku celcelinayaa, ACC oo hana caajisina, Ilaahay baan idin berber taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka samraa baana guusha Ilaahay siiyaa, wuuna idin siin doonaa insha Allahu. Waxaan mar walba idinku celcelinayaa, guusha marka Alla idin siiyo Ilaahay baa keenay, idinkuma idin keensan. Soomaalida ka xun ama binaada ka xuna ma keenin, Ilaahay baa keenay guusha. Ilaahay wuxuu abaalgud idinku leeyahay inay Ilaahay ku shukri noqdaan. Maanta guulaad gaadheen runtii, adduunka dhan baa idin hadalaya idinka gardaraya sheegaya. Guushaas wax ka weyn ma jirto. Inay xaq ku dagaalamaysaan baa la sheegayaa. Meel walba adduunka waxaa laga sheegay xaq ku dagaalamaysaan, in idinka gurigiina laidinku soo hujuumay, in dadkiina la laayay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa waa guul Ilahay idin siiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadda iska leh. Idinkana waxaan leeyahay dadkiina dagaalka ku jira ee maanta 5ta bilood dagaalkaas wadow, ha ka caajisina midnimadiinnii iyo dadnimadiinnii, ha ka caajisina. Guushu way dhowdahay, waanad guulaysateen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guushaas. Annagu qof dulmi kuma nihini ee Ilaahay ballan qaaday inay guushu raato waa laga yaaba, laakiin aad guul helaysaan waa xaqiiqa. Ilahay baa ballan qaaday qofka inuu miciisa noqonayo, qofka la dulmiyo inuu miciisa noqonayo. Ilahay wuxuu miciisa yahayna ma guul daraystaan. Laakiin waxaan idinku celcelinayaa inayn dadka caayin, inaydin dadka aflagaadayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka inaydan samayn. Cibaadada badiya, cibaadadaad ku jirtaan, cibaadada badiyo, ha iska qalandaarina. Oo haddaad qalandaartaan oo qof aan ahayn xaqiin ahayn aad u jawaabtaan oo daalima ama mujrima ama jaahila, idinkuna la mid baad noqonaysaa. Waa Ilahay wuxuu leeyahay, waidaa khaadaba aljaahilu qaaluu salaama. Qof jaahil hadduu ku caayo, saa weliba raalli ahow, nabadgelya dheh. Soomaali iyo bini aadan kale iyo gaalo toona hiilma hayaan. Laakiin sida maanta laynoogu taageersan yahay, waxaa laynagu taageersan yahay guul ah in laga xun yahay dulmigaa laynagu samaynayo. Dulmigaa waanu ka bixi doonaa, waana ka baxnay intiisi badnayd, intaynagu hadhayna waan ka bixi doonaa. Hawl kaloo jirtaana ma jiraan. Dacaayadda iyo cayda iyona ha la iska daayo. Ilaahay ajar wuxuu idinka siinayaa inaad salaadiina badisaan oo cibaadaysataan. Dagaalka idinku jira salaada qabna waa inay tukataa, qabna waa inay wax ilaalisaa, si shareecadu sheegtay.
Shirkan jaraa'id oo insha Allah aanu halkan ku soo gudbinayno odayaal caaqilo Iyo waxgarad iyo culimaba leh baanu nahay oo ka soo jeeda meesha hadda mushkiladdu ka jirto oo Somaliland weerarka ku ballaarisay, xansuuqa iyo dhibaatada badanna ka geysatay. Meesha waxaa ka dhacayna de kulley hadda u malayn maayo in laysaga warramayo, caalamkuna waa ka warhayaa, ummadda islaamka ah iyo tan Soomaaliyeed oo dhanna waa ka warhaysaa. Waxaana dee hadda faalla aanu ka bixin karno maaha, waa wax horay u dhac loo wada ogaa iyo siday u dhaceen iyo ku talagalkeedu iyo qorshaheedu soona taxnaa ilaa 15 sano in laga gaaro, oo dadka wixiisi waxgarad ahaa iyo wixii culimo ay lahaayeen iyo wixii dadka labeentiisii lagu leynayay. Markii ay dadkii qarxeen oo haysan waayeenna la israaciyey intii hartay oo dee xansuuqa genocide-ka ah oo adduunka oo dhami ka qayliyey laga geystay, ninkii ka geystana oo weli sidii kusii wado xaragoonayana, cid gacanta ka qabanayso oo hadda laleeyahay lagu hadlaynayo oo u soo jeedaana aanay muuqan, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay caalamkaba iyo haddii ay tahay cidda uu isagu ka soo jeedo oo dabarkiisa leh. Dee ninku hadduu afka ka hadlo aanu ficil ku darin, waxay ka dhigan tahay isagoo aan wixii qaban oo raalli uga ah afkana dadka ka maqashiinaya. Taasaan kaga gudbay. Anigoo ereyga aan oranaya oo meesha aan ka gudbinaya waxa weeye erey ku saabsan beesha caalamka. Beesha caalamku waxay ku leedahay kaalin. Kaalintaasu waa kaalin ballaaran oo bulshada inta kaleeto xitaa ayan awooddeedu gaarsiisnayn, taasoo ah inay qofka qaladka wada tallaabooyin iyagu arkaya inayan dhegahooda ka awtaan oo ayan tallaabo cad ka qaadin. Afka waxyaaba ay ka sheegeen waqtiyada qaybtoodu way jirtay, laakiin wax fulina iyo wax ku dhawaaqisa midna ma aanan maqal. Waxaynuna u muuqataa dee kolley beeshu inay raalli uga tahay inuu Muuse hawsha sii wado oo gaaro heer uu isagu ama ka noogo oo isagu ku baaba'o, ummaddana inta hartay israaciyo, ama uu isagu iskii uga qanco. Taa beesha caalamka waxaan leeyahay kaalintiina inaad qaadataan oo dadka baaba'ay oo la barakiciyey oo dhaxanta iyo dabaysha iyo roobabku ay bannaanada ku dilayaan iyo macaluushu in loo gurmado oo ay u soo mariyaan wixii ay xaq iyo xaquuq u leeyihiin oo dowladda dhexe u marinayeen, inay si toosa ugu gudbiyaan dadka meesha ka taliya. Nimaan meelson ka talin dee wax looma mariyo, laakiin qofka iyagoo og inay u gudbiyaan meesha dadka maamula, oo hadday isima tahay iyo hadday guddi iyagu iska soo saareen oo mas-uuliyadda dadka iyo taakulayntiisa iyo ka warqabkiisaba iyagu mas-uulka ah, oo guddida hadda 33-ka ah ay u mariyaan wixii dadkaas baahidooda dhibaato lagu dabooli lahaa.
Waxaa kaloo cambaareynayaa duulaanka qaawanay beesha ururka SNM ku soo qaaday shacabka reer SSC ee ay u geysteen khasaaraha naf iyo maalba leh. Waxaan soo jeedinaynaa in lagula xisaabtamo khasaarahay u geysteen shacabka reer SSC ururka SNM, taas oo macnaheedu tahay baabaa dad iyo duunyaba leh in lagala xisaabtamo. Qodobka saddexaad, waxaan u mahad celinaynaa jawaabta ay ka bixiyeen shacabka Soomaaliyeed sida gobollada dhexe, Muqdisho, shacabka reer Puntland iyo culimmada Soomaaliyeed ee u taageereen dhibaatada loo geystay shacabka reer SSC, taas oo macnaheedu tahay in dulligana laga dulqaado lagana taageero dhinac kasta oo ay u baahan yihiin shacabka reer SSC. Maamulka dowladda ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa waxaa looga fadhiyaa inay ka qaataan kaalinta ay ku lahaayeen shacabka reer SSC dhibaatada loo geystay ee naf iyo maalba leh iyo barakac iyo hantiba, taasoo ah inay mas-uuliyada ka saaran tahay in ay tillaabada ku habboon ka qaadaan, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga taakulaynta, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga maamulka reer SSC sidii uu istaagi lahaa una noqon lahaa maamul meel istaaga. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dibad iyo gudaba dalka, waxaan ugu baaqaynaa Inaysan dhibaatadaas ay geysatay ururka SNM una geysatay shacabka reer SSC indhaha aan laga qarsan, loona taakuleeyo dhinac kasta oo u baahan in dib loogu soo celiyo soo nabad ku wada noolaanshihii iyo deganaanshihii shacabka reer SSC magaalooyinkooda iyo deegaanadooda, halkaas ay doonayso SNM inay madax furasho iyo xoog ay ku goyso kuna qaadato shacabka halkaas jooga, taasoo macnaheedu ay tahay SNM inay u dhaqmayso in ay tahay sidii Israa'iil oo ah inay Falastiin haysato oo kale. Sidaa darteed waa in la xoojiyaa taakulaynta iyo ka qayb qaadashada soo celinta xaaladda dhabtaa ee reer SSC. Haddaan taariikhda ugu noqonno arrinta Soomaaliya, Soomaaliya waa hal dal iyo hal dad. Ha ahaatee Soomaaliya waxay kala leedahay deegaamo qabiilaysan ama deegaamaysan oo qolo waliba loo yaqaan meesha aabbahood iyo awowgood iyo isirkood ku dhalay. Ha ahaatee Soomaali sida u dhaqmaysay dhulka waa wada lahayd, waase u kala badnayd, laakiin ma kala sheegan jirin. Laakiin SNM iyadaa Soomaali ka baxday oo tiri Soomaali maahin, waxaanan u go'na halkaa. Waxayna doonayaan dad Soomaaliyeed oo soomaalinimadii ku weyn tahay inay xoog ku goostaan, ayagoo sheeganaya xaqdarraa naloo waa hore naloo geystay iyo wax la mid ah. Sidaa darteed waxaan leenahay haween ka waantowdaa lagulana xisaabtamaa xaaladda ayada ah. Xaaladda dagaalku wuxuu istaagayaa markuu tago SNM ay tagaan deegaanka loo yaqaan oo ay leeyihiin deegaankooda u sokaysa oo magaalada Ooga iyo Caynamo inta u dhaxaysa markay joogaan halkaas, waxaad moodaa in markaas wixii laga hadli karaa ay furmi karaan. Inta ka horraysa waxaad moodaa inay ku dhaqmayaan sida iyagu markaas ay dantooda bideen, mana imaanayso rabitaankoodu marna mid shaqaynaya maahan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Arrinteedii wacyigelinta un baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay, awal horeeto dad baynu ahayn isdifaacayay oo lahayn war naga taga, warna daaya, warna daaya, warna daaya, war hayaa. Marka dee intaa Isaaq waa qaadan waayey, waxba waa ku qaadan waayey, waa yeeli waayey. Balse maanta hadda kadib ninka dal iyo dad ay ka maqan yihiin waa annaga. Hadda kabacdi isma difaacayno ee annagaa waxa naga maqan soo ceshanayna haddii lahaydno. Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Waxaan farriin u dirayaa jamaahiirta maanta guulaha badan ka soo hooyey dagaalkii lagu soo qaaday ee dulmiga iyo baadilka ahaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay, Hartiyeed meel kastoo ay joogaan iyo goob kastay kaga jireen iyo furin kastay ka joogeenba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa halgankan watay, isagaa idinla jira, cidna uma liicsanidin. Ilaahay baa idin kaalmaynaya oo garabkiinnaa, ha u liicsanina. Fulow baa layidhi guuli kuu dhowaa. Waa 10 casho keliya baynu u haynanaa nimanka, 10 casho aynu u haynana way iska tegayaan biidnillaahi kariim.